Isimada SSC Khaatumo oo maalmihii u dambeeyey ee ku jiray kulamadii ugu dambeeyey ee xal u raadista arrimaha doorashooyinka ee khilaafka ka taagan ayaa maanta go'aanka madambeesa soo saaray. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen halkan ayay ku shaaciyeen warmutiyeedkii ay soo saareen, kaasoo ah in la qabto doorashada 8 Janaayo 2024, iyadoo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay soo dooranayaan baarlamaanka hadda jira.
Waxay go'aamiyeen sidan: kow, in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasilloonida Puntland, cid walbana ka qaadato kaalinka ay ka mudan tahay. In doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto wakhtigeedii sidii caadadu u ahayd Puntland 8 January. In madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay doortaan baarlamaanka shanaad ee Puntland ee hadda jira. In baarlamaanka Puntland ee hadda jira muddo xileedkooduna ku egyahay 31-ka bisha 12aad 2023-ka dib loo dhigo doorashadooda muddo 12 bilooda. Xukuumadda Puntland ee la doorto, guddida doorashooyinka Puntland iyo xisbiyada siyaasadeed waa inay diyaariyaan doorashada baarlamaanka ee qof iyo cod muddo 12 bilood gudahooda. Guddida doorashooyinka Puntland waa inay dhammaystiraan doorashooyinka golayaasha deegaanada ee degmooyinkii harsanaa. Allah mahadle.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah isimada ayaa iyagana aragtidooda ka hadlay, waxaana ay baaq u direen dowladda, mucaaradka iyo sidoo kale shacabka reer Puntland.
Dadku waxay ka midaysnaayeen 100% waxaa loo baahan yahay doorasho ku dhacda 8-da January ayaa dadkaasi ka midaysnaayeen. Tan kale ee maxay ahayd qof iyo codka, iyadana waxaan u baahannahay wixii la soo qabtayna dadku waa mahad celinayeen oo dowladda waa uga mahad celinayeen. Waxa dambena dowladdaa iman doonta 8-da January inay dhammaysaanu rabnaa, dadku saasayna yidhaahdeen. Dadkii fekerkoodii baanu ka soo ururinay, waa eegeegnay, war sideebaa 8-da January doorasho ku dhici kartaa? Sidii ugu fududayd ayaanu soo qaadannay.
Isimadii hore oo wax soo saaray waynu ogeyn, waana ku adkaadee, waa ku adkaayeen, waana ku dheganaayeen. Waxaase dhacday isimo kale oo khayrdoon ah oo walaalahooda oo reer SSC ah oo sida isimadii hore wax u rabaan oo nabadgelyo iyo nolol iyo u rabeen jiritaanka si la mida ama ka sii badan iyagoo u raba bay go'aan gaareen. Intaa ay ku dareen waa ku ayidnay, waa ku ayidnay. Haddaannu isimadii hore nahay 100% baanu ku ayidnay, danbay u arkeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida ay u jecel yihiin guusha inuu Alla ku siiyo.
Isimadii hore iyo isimada hadda ahi waa wada isimadii Puntland iyo SSC. Waxa weeye waa marjicii. Waxaa la rabaa go'aamada isimadii hore iyo isimadan dambe ay gaareen, waxaa laga rabaa mu'ayid iyo mucaaradba inay hirgeliyaan oo qaataan oo waxa weeye muxuu ahaa maslaxadda ilaashaan.
Arrintaas la yeelo, haddii Alla kuu roon yahay, aan wax hadala laga keenin. Waxaa wixii ka dhimanaa ayay ku dareen. Bacdamaa marka ay shir dhammaysatay ayna ku dareen wixii ka dhimanaa, waxaan leenahay oo ku talinaynaa oo si buuxda ugu talinaynaa oo mug leh inay arrintaa ayidaan raacaanna. Intaasaan leeyahay, waan rajaynayaa inay sidaa noqoto. Salaamu calaykum.
Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.